Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heegan Ciise Mideen, heerka idaacada madax bannaan. Waxaan usoo galay waqtigan xaadirka ah, saacadda Jabuuti waa 7dii subaxnimo iyo waxoogaa. Warar haddana soo gaadhaya ayaan rabnaa inaan dadkayga la wadaagno oo urgent ah amba urgent ah. Waxa weeyaan, horta showgii la sheegayey, yarkii reer Hargeysa ee beenta lanoo sheegay, la yidhi showga lama dhigayo. Sida imankaan maqlayno, waxaa laleeyahay showgii bisha 10-keyga la dhigayaa iyo 11-keyga iyaa laleeyahay. Haddii lay maqlayo oo dadka ku abtirsada odayga Sheekh Ciise ay maqlayaan, waa arrintaasi. Waxa weeyaan, waxabaashii linigu ridayey, waxaa linii qodayo waa dhafortaabasho tii ugu dambaysa weeyaan. Waxaad ka yeelaysiin dee ninkay nin taalla dadka dee Jabuuti jooga, territoireka Jabuuti jooga. Showga haddii lagu qabto Jabuuti, waxay ka dhigan tahay dee wax jira ma tiidina, runta haddii la sheego. Markaa dee annagu dee qurbahan joognaa, waxaan ka qaban karayna male. Wixii aan odhan karayna waan odhan karaynaa. Annagu dee af baan inigu caawinaynaa, laakiin adin iniguma caawinayno. Markaanu dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay is hortaagaan, dadku inay is hortaagaan arrintaa ayaan ugu baaqaya. Hadday dad damiir loo dhiig loo jira oo ay yihiin, arrintaasi inay dhacdo maaha. Arrintaa waxaan ka codsanayaa dadkayga inay is hortaagaan, wixii doonaba ha ku baxo. Arrintaa waxay noo horseedaysaa inaan xorowno. Waxyaaba waxaa jira marka laga badbadiyo, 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 dadku maxay ahayday? Soomaalida waxay tidhahdaa, dheriga maxaa karka ka keena? Dheriga karka waxaa ka keena waa kulaylka. Arrintan waxay noo horseedi kartaa inaan kacdoon weyni uu ka dhaca Jabuuti, dhallinyaradeenu soo baxaan, rag iyo dumar, maxay ahayday, u horseedaan xoreynta dadkeenna iyo dhulkeenna. Dhulkeenna gumaysi baa haysta, cadow baa haysta. Inaan ka faramaroojino cadowgaas oo boholihii ay ka soo baxeen aan dib ugu celino waa lagama maarmaan. Arrintaa hadday dhacdo, waxay ka dhigantahay nin kastaba ama gabarh kasta oo ku abtirsada odayga Ciise Madoobe, nin kasta, qof kastaba halka uu joogaa lagu gowracay oo lagu xabaalay ka dhigan tahay. Arrintaa waa arrin halisteeda leh. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dadka ku dhaqan magaalada Jabuuti iyo gagaarkeega arrintaa inay is hortaagaan oo ay wax ka qabtaan. Arrintaa inaad wax ka qabatiin oo aad ismuujisiin inaad dad tihiin jira oo linaga xakumin Hargeysa, ee aad tihiin dowlad madax bannaan oo xor ah oo United Nationku uu og yahay oo calan leh, oo inaad ku abtirsatiin odaygii Ciise Madoobe ku abtirsatiin. De way dhici weyde. Dee iska ogolaada, maxay ahayday, gudnimada iyo maxay ahayde iyo de gumaysiga iyo de maxay ahayday dee iyo de iska ogolaantiin ay ka dhigan tahay. Dadseed wax kale oo aan odhan karaynahay ma jirto. Taas tahay waa taa weeyaan. War waxaa la sheegayaa ururka ONLF inay ku dhawaaqeen, maxay ahayday, kacdoon hubaysan ayay ku baaqeen baa laleeyahay maanta. Waxa aan akhriyey maqaal ay soo saartay jabhadda u dagaalanta dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Oromada, OLA loo yaqaano, Oromo Liberation Army. Waxaa dhacay baaqa ay soo jeediyeen OLA naftu ay ugu baaqayeen dadkooga inay qoriga qaataan maanta. Waxaa ku jiray kelmado ku tibaaxaya xukuumadda Abiy Axmed inay tahay Oromo, oo dowladda maanta Etoobiya ka dhisan inay tahay Oromo. Marka waxay yidhaahdeen Oromo oo hablahooga la gogoyn jiray oo naasaha la gogoyn jiray oo la jarjari jiray ayaa tii maxay ahayd ee Amxaaradu ay ku sameynaysay, annagu haddaan Soomaalina nahay maanta nagu samaynaysa. Arrintaa ururka OLA ee u dagaalama xoreynta Oromiya way ka biyo diideen, baaqna way ka soo saareen, waxayna ku baaqeen In xukuumadda ka jirta maanta magaalada Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo lagu tilmaami karin Oromo. Oromaduna maxay ahayd ay dhibaatada ay qabto Soomaalidu ay la qabto. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, waan u gacan haadinaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa in aan iskaashanno oo aan midowno oon meel mid aan ka soo wada jeesanno oo ay nagu soo biiraan oo ay naga barbar dagaalamaan oo aan iska barbar dagaalano oo si midoo walaalnimo iyo layse maxay ahayd ay tolnimo aan u wada dagaalano. Waxay yidhaahdeen dadka Soomaalida iyo dadka Oromadu waa dad wada dhashay, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina. Marka in maxay ahayday cadowga ka taliya magaalada Addis Ababa lagu sheego Oromo inuu yahay waa gef. Arrintaana waxay ka codsadeen ururka OLNF inay ka laamaan oo ay ka bedilaan, yidhaahdeen ayna odhanin xukunka maanta Addis Ababa ka taliya waa Oromo. Oromo ma ahin, waa cadowga Oromada. Siduu cadowga Soomaalida u yahay buu u yahay cadowga Oromada. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa oo walaalahayaga Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa in aan iskaashanno, dagaalkana aan u midowno, si toosana aan cadowgeenna ula wada dagaalano. Waxay sheegeen xukunka Addis Ababa ka taliya inuu yahay cadowga dadka Oromada iyo dadka Soomaalida labadaba. Taayna waa taa waay. Haddaba annaga maxaa noo malaa? Waxaa jira maalmahan dambe baraha bulshada ku soo biiray dad doonaya dadka Soomaalida inay iska hor keenaan oo dhaqdhaqaaqa lagu xoreynaya ummadda Soomaalida ay wiiqaan oo ay kala qaybiyaan, oo baraha bulshada soo fadhiistay oo aan wada garanayo anigu inay basaasiin yihiin oo kasoo jeeda maxayday sheegta inay yihiin Ciise ay sheegtaan, oo hadallo xunxun oo gafa maxay ahayde beelaha kale ee beesha kale ee Soomaaliyeed ee walaalaheena ee Absame amba Ogaadeen maxay ku foolxagaya amba ku xumaynaya si ay dadkeenna u kala dilaan. Waxa weeyaan waad ogtihiin galbeedka gobolka City waxaa ka dhacay. Ragga walaalaheeni way nala dhinteen. Waxa weeyaan meel lanagu kala qaybiyo amba lanagu kala qoqobo amba la iska keen hor keeno oo cadowgeennu iska keen hor keeno, dad uu cadowgeennu adeegsanayo oo magaceena sheeganaya, oo anigu markaan si fiican aan u wada garanayo oo dhalashadoodu amba qoomiyadda ay kasoo jeedaan ay Maromo ku jirto. Dadka aan hadallada ka maqlay laba qof baan ka maqlay. Laba qof waxaan ka maqlay nin la yidhaahda Mahdi, waa ninkii odhan jiray soo geli jiray waagii dagaalka aan ku jiray, islaanta Saynaba Gorilla la yidhahda Canfareed qolkeyga soo geli jiray, ee odhan jiray halkaabaa Ciisaha rasaasa loo mariyaa, halkaabaa Soomaalida rasaasa loo mariyaa, waa kuwa halkaa ku ururiya, maxay ahayd dariiqaasuu maraa, dariiqa waa inaad goysiin, magacaantada maxay geesiyadeena sheegsheegayey, ninka caynkaa caynkaa ayaa hogaaminaya, xagga ayaa maxay rasaasta la dhigaa, xagga ayaa cudhuuniga lasoo mariyaa la odhanayay. Waa taqaaniin Mahdi ninka la yidhaahdo. Kaa nin Ciise abuu sheegtaa, wiil Muusa oo Yonis Muusa oo ugaadha oo reer Geedi ah. Ninka kale aan arkay waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Yuusuf. Ninkay waa ninkii Jeep Talk ee ka hadli jiray Facebook, YouTube-ka, oo Toronto degan yahay. Ninkaay anigu si fiican baan u aqaanaa ninka. Anigu sida runta ah waxaa laygu sheegay inuu yahay nin Ceelaya, wiil Muusa oo Sacad Muusa laygu sheegay, laakiin anu sida runta ah ma garanayo. Anigu waxaan haystay inuu yahay reer Xasan Gedidshe waagii hore, laakiin iminka waxaa lai sheegay inuuna ahayn reerka reer Xasan Gedidshe. Waxaa laygu sheegay inuu yahay reerka Makaahiil Sacad. Taana ma huba anigu. Waxaan ogahay labadaa ninba hooyooyinkood inayna Ciise ahayn. Ninka Mahdi la yidhahdo waxaa la yidhi waa lasoo korsaday oo oday reerka aan sheegaya abaa soo korsaday baa la yidhi. Asal ahaantiisa waxaa laygu sheegay inuu yahay Oromo. Ninkan kalena anigu ma hubo ciduu yahay. Laga yaabaa inuu Soomaali yahay iyo inuu Oromo yahay. Isaga qudhisu labadaa ninba waxay ka yimaadeen Etoobiya, magaalada Dirrabe. Markaa timir laf baa ku jirta.
Waana ragga maxay TikToka arrimaha caynkaa ee maxay dadkeena lagu kala dilayo, ee lagu baabi'inayo, lagu maxay lagu jejebinayo ka wada baraha bulshada. Arrimahana waa inaad ka digtoonaatiin, waa inaad ka digtoonaatiin. Dadka waa cadowgeenna weeyaan, waa dad maxayna shaqaynaya oo cadowgeenna u shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay annagu waxa weyn ummadda Soomaaliyeed way midaysan tahay, dagaalkana waan galaynaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Ciisaha dhammaan meel kastay joogaan in maxay ahayday ay dhulkeenna iyo dadkeenna sidii loo waqtin waxaan ku jiro dhulkeennii oo dhan inaan maxayday maanta cadowga uu gacanta uu ku hayo. Marka waxa weeyaan ha waa kaa la ii sheegayo. Laakiin waxa ogay hooyadii inay geda bursi tahay. Ninka kale Mahdi la yidhahdana ninkaa waa Oromaa lageeyay, kani aabihii ma aqaan. Marka waxa weeyaan dadkeenna anu waan uga digaya, wixii aan arko waan uga digaya. Qofku xitaa hadduu kula dhashay hooyadaa iyo aabbahaa dhalaan, wuu kugu noqon karaa cadow. Ha, wuu kugu noqon karaa cadow. Ha, marka waxa weeyaan walaalayaal, arrintaa waa inaad ka digtoonaatiin, arrintaa waa inaad ka digtoonaatiin, waa inaad la socotiin arrintaa. Imankaba waan iniin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan u sheegaya. Annaku waxa weeyaan waxaa jira mid xun oo isaguna sheegta reerka Ogaadeen oo Xuseen Oje la yidhaahdo oo meelaha ka cacaydamo oo iska ciyaala suuqa baa jiro, waxba kama soo qaadno, laakiin isaguna waa dadka lasoo dirsaday weeyaan, waa dadka lasoo dirsaday. Marka labada dhinacba way ku jiraan, labada dhinacba way ku jiraan, maahan Ciise oo kaliya maaha, dhinaca kalena way jiraan. Waxaa jira Aamin Qamuus nin la yidhaahdo, waxaa jira Xuseen Oje ku la yidhaahdo, waxaa jira qaar kaloo badan iyaa jira oo reerka Ogaadeen ku abtirsada oo iyaguna propagandadaa wada dadkeena lagu kala dilayo oo maxay u shaqeeya maxay sirdoonka dowladda Ethiopia iyo dowladda Djibouti u shaqeeya iyo meelaha kale. Marka arrimaha waa inaad ka digtoonaatiin. Waxaa kaloo laga baqayaa dagaal inuu ka qaxo, ka dhex qarxo dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Caawa ilaa beritoole waxaa laga baqayaa tallaabo military inay dowladda Maraykanku qaado oo weerar ay ku qaado waddanka Iiraan. Dagaalka ayaa hadduu qarxana waxa weeyaan dagaalkaasi uu saameyn doonaa Khaliijka amba bilaadal carab oo dhan, bariga dhexa oo dhan iyo Geeska Afrika. Taana hal ogaado. Taa waxaa baraha bulshada iyo meesha adeecadaha gebi wax oo dhan waxay sheegayaan dowladda Maraykanku inay weerar qaadi doonto, ay dowladda Iiraan weerar ku qaadi doonto. Dowladda Iiraanna waxay yidhahdeen wixii kasta oo dhacaba diyaar baan u nahay ayay yidhahdeen, Ilaahay baan leenahay, waanaan iska caabinaynaa bay yidhahdeen cadowga, laakiin gorgorta kama galayna bay yidhahdeen xornimadeeda iyo madax bannaanideeda. Hadalku wuu cad yahay, wixii doonana ha la sameeyo, diyaarna waanu nahay inaan isku difaacno. Sidaana waxaa ku dhawaaqay hogaamiyaha ruuxiga ah Cali Khamenei ee diiniga ah ee hogaamiye kacdoonka waddanka Iiraan. Maalintii ciidda ahayd shalay maanta la tukanayay ciiddii, salaadii ciid markii la tukanayay ee laga soo baxay ayuu maxaa hadalkaa jeediyey. Arrimahani waxay noo horseedi karaan inaan xorowno oo Ilaahay fursad uu nooga dhigo. Maxay ahayday arrimahanka hadda salag salag leh ee Geeska Afrika iyo bariga dhexe ka socda, waxyaabal baa salag salag leh. Marka waxaa kaloo iguma qalaa ninkii Abiy Axmed ahaa inuu la kulmay nin la yidhaahdo Warade oo jeneraala oo ka tirsan xisbiga ama ururka TPLF oo hadda xakuma ciidamada Tigreega xakuma, inay la kulmeen, uu la kulmay iyada oo goobjoog ka ahaa safiirka Maraykanka. Sagaal qodobna inaa lagu heshiiyey. Sagaalkaa qodob oo ah in la magacaabo madaxweyne kumeel gaara oo jadiida, in oo ninkii hore wakiil la eriyey Getachew Reda, in ciidamada federaalka Ethiopia xerooyinkoogii hore ee waddanka ee gobolka Tigray ku lahaayeen ay ku laamaan, in hubka laga dhigo dadkii dagaalkii Tigrayga iyo Abiy Axmed ka qaatay ee shacabka ahaa hubka laga dhigo, In ciidamada la geeyo Etoobiya xuduudaha Eritrea iyo Tigreegu ay wadaagaan, in lasoo doorto madaxweyne kumeel gaadha, iyo dhowr kale qodob. Siday wax uga socon doonaan uma malaya arrintaa inay socon doonto, waayo waxa weeyaan ururka TPLF arrintaa iskuma wada raacsano. Waxaa jira urur xag jira ururka TPLF dhexdiisa, way kala qoqoban yihiin, way kala isku wada meel mida uma wada jeedaan, waa la kala jejebiyey. Marka ururka maxaa uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael oo xag jir ah, u malayn maayo arrintaa inay suurto galayso. Arrintaasi ma suurto gali doonto saa iila tahay aniga. Maanta waxaan arkayay nin wasiira oo ka qayb galayay shirkii ururka loo yaqaano BRICS ee waddamada ku bahoobay suuqa dhaqaala sooranka cusub ee BRICS loo yaqaano, uu ku baaqayay maanta inaan laga caawiyo Etoobiya siday u heli lahayd bad, oo dowladihii shirkii uu ka qayb galaya BRICS loo yaqaano ku boorinaya inay ka caawiyaan sidii ay badda cas iyo badda weynta Hindiya ay meela uga heli lahaayeen ayay kula yihiin. Laakiin arrintan baan ku nuxnuxsanaya. Waxa weeyaan isbeddel markuu dhacayo waxyaabaha sababa, dagaal baa sababi kara, kacdoon baa sababi kara, ee wax dadku ay diidan yihiin oo lagu khasbayo ayay dadku ka kici karaan oo ay maxayday uu kacdoonku ka bilaami karaa. Sida arrintaa imanka lanagu khasbayo ee maxay ahayde Hargeysa lanooga soo wado, ee dadkeennii maxayde lagu addoonsanayo, ee sandullaha lagaga dhigayo, ee show qasab la leeyahay, ee dadkeennii lagu dhafoortaabanayo, ee dadkeennii lagu addoominayo. Arrintaai waxay suurtogelin kartaa dadkeennu inay kacaan oo rejiimkani ee meesha fadhiya ee cadowga meesha noo fadhiya aan iskaga guud qaadno. Waad wada aragteen tolkayo Ciiso, waad wada aragteen waxaan inii sheegayay 10-kaa sannadood ee baraha bulshada ka hadlayay. Waxaan inii sheegayay maalinba maalinta ka dambaysay ee kasii daraysay oo uu rejiimku ii markhaati furayey, ii markhaati furayey, ii markhaati furayey, ii markhaati furayey, oo dadkayagana u dhaliilinaysay oo u caddaynaysay waxa aan sheegayo inay run tahay oo ay wax ka jiraan, aanan been allufayo, beenan anigu allufayo ayna ahayn. Wixii aan arkayey aniga waa layla wada arkay maanta. Wax alla wixii aan sheegay oo dhanna indhihiinoo shanaad ku aragteen. Wax aan sheegay oonan run ahaynoo maanta aanad ogeyn ma jirto, waad wada arkaysin. Soo ma garanaysin? Waxay tidhahdaa Soomaalidu, weysha gawrac dibgu ha ku quus qaatee. Kolkii Maslax Mideeye la raafay, Maxamed Salaala la raafay, maxay ahayday, Qarshii la dhintay, Xaliimo Belbelaaf dhimatay, diiday. Xamar Qorsida ku dhintay waad ogeedeen, gebi gidaarray ku wada dhinteen. Waa kaashiyo baa laga soo dad baa lagu naasnuujinaya waddankeenii oo laga soo daabo Hargeysa, dadkeenniina gaaja u bakbaktinaya, kuwaniina waa la masaafurinaya, kuwa shisheeyana waa ininkaa arkaya. Asalaamu calaykum Mujaahid Bashiir.
Adeer, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, soo dhawow.
Haa, waa ku salaamay adeer. Dee waa saan sheegnay, dee aan faaloonaynay jiiftadii, jifadii iyo jifadiiba, jiftadii iyo jifadiiba is haya, ma garat?
Ku soco.
Marka showga yarkaa yar hadduu yimaado oo jifadu way diidan tahay, laakiin yarkaa yar hadduu yimaado, waayo jiiftadii baa ka shaqaynaysa inuu yimaado. Marka waxay ku caddaynaysaa in hadda kabacdi mamaasan laga hadlo xaaraan bayba noqonaysaaba. Waa in aan ka hadalno Habarawal, sidii hadda kabacdi dalkeenna Habarawal waan xoreysan lahayn, waa inaan ka hadalno. Waayo dee mamaasan jifada dee gacmaha waxba uguma jiraan baqalaas.
Waxa maamula jiiftadaa maamusha. Waa testigii ugu dambeeyey. Waa run, imika waxaa tiri dhowr sanaan ka hadlayay waxaan Ciisaha u sheegayna dalka faruhu ka baxay, dadkani waa maqaar saar, waa loo taliyaa. Maanta ayaa ku quus qaadanaya qof kastoo Ciisa oo aqli leh maantuu ku quus qaadanaya. Haddii yarkaa uu yimaado, amarkii jiiftada ayaa dalka ka shaqaynaya. Wax jifa la yidhaahdo oo nimanka aan ka wada hadalno oo siyaasad xitaa hadalkooga inaan soo hadal qaadna xaaraan bay nagu noqonaysaa maanta laga bilaabo, sababtoo ah qofka mas-uulkaa baa lasoo hadal qaadaa, mas-uulba maahaba dadkan, mas-uul maaha, gacmaha waxba ugumaba jiraan baan ku uri. Examplekaana wax ku garanaysaa ninkan maanta hadduu yimaado oo jifada jiiftada ay ka shaqaynayaan say u keeni lahaayeen. Marka walaa sirdoon baana shaqaynayn, walaa waxaan dhagoolayaashan aan ka hadlaynay baana awood lahayn. Waxaan oo dhan waxay noqonayaan gidaafad gidaafad dhasho maqaar saara. Ma maqasho, adeer?
Si fiican, adeer, waxaan ku maqlayaa.
Ha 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 ha. Marka Ciisow, waa kaa ku quus qaata, ku quus qaata nimankii jifada ee gaas dhagoolayaashii meesha ku urursanaa ee lahaa waxba awood baa meesha annagoo nugu jirto, dal baa maamulnaa. Waa kaa qasab baa lagu keenayaa wiil yar oo lacagihii dadka reer Jabuuti lagu urursanayaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dadka reer Jabuutina fariin baan u dirayaa. Dee dadkii aan wax u dhiibanay saasay noqdeen, maqaarsaarka maqaarsaarku dhalay bay noqdeen, jaahiliinta jaahiliintu dhashay bay noqdeen, gidaafadda ee damiir lahayn. Idinka laakiin fariintaan nii soo dirayna waxa weeye, ninkani konseerka uu qabanayo xaaraan buu niga yahay, ha tegina, ha u camirina. Ciisuhuna ha iska daayaan beerjileeca, ha iska daayaan beerjileeca. Qaar baa hadda kuula hadhow kula iman doonaa, ha iska yimaado, ha urursado. War haddaad sadaqa bixinaysid, fanaankaaga sii. Fanaaniinteennii baa gaajoonaya, fanaaniinteennii reer Jabuuti ee Ciisaha ahaa ee ama Canfarta ahaa ama Samaroonka ahaa baa gaajoonaya, dalka ku dhex gaajoonaya, ama Carabta, kuwaabaa xaq u leh, kuwaa koonsiradooda u camir. Nin meel kale ka yimid inaad u camirtid waxay kugu tahay doqonnimo, waxay kugu tahay liidnimo, sababtoo ah sadaqada laftirkeedu waxa xaq u leh dadka kugu xiga, oo adugu hadduu walaalkaa gaajoonayo sadaqaa dadka la siisid, Ilaahay kaama aqbalo. Waxay noqonaysaa un istusnimo un bay noqonaysaa, istusnimo oo qof dee istusaya un baad noqonaysaa, dee istusnimadana Ilaahay ma aqbalo. Marka idinku awood kalama leediin, laakiin wax awoodda aad leediin waxa weeye boycott ku sameeya, boycott, ha tegina, ha u camirina. Ciddii kale tegaysana ee meesha u tagtana hoosta ka xariiqo oo qorto meel hana igu qornaado. Kolley fanaaniinta badankood waxay lahaayeen, yarkii waxaan dhegeysanay Trapez oo lahaa anagu tegi mayno, waana ka fal celinaynaa, laakiin dad khaymiina kolley lama waayo oo taga. Dee alxamdulilah, maanta waa teknolojiyad, kaameradii baa yaalla, meel kastaa yaalla. Qof kastoo meeshaa taga ogaada inuu reer Jabuuti uu waxba usoo wadin, uu sharaftii reer Jabuuti ku ciyaaray. Magaciisana meel hanaygu qornaado, hanala la xisaabtamo. Taasaa iyagana usoo jeedinaynaa. Waxaa kaloo samayn kartaan banaanbax baa samayn kartaan, soo baxa, haa, soo baxa oo magaalada qasa oo dhagax tuura. Sidee nin aad rabin sidee magaaladiina u iman karaa? Ayagu ka ay rabaan, nina iyagu rabin muu tegi karaa Hargeysa? Ma tegi karo. Marka nin reer Jabuuti rabin see loo keeni karaa? Marka idinka dadkii reer Jabuuti waa nalaxiniya taabanaya. Marka anu waxaan odhan lahaa magaaladiina marti ha ku noqonina, niyow, marti ha ku noqonina dowladdan. Marka haddii ay aqli lahayn, ay sharaf lahayn, ileen meeshan waxaa jooga dad aqli aan lahayn oo dad aan sidaan sheegnay jafadii aqli ma laha kuuri, haddana sharaf male. Eeg, aqli male, sharaf male, diin male. War dadkan waa akhaasunaas, akhaasunnaaska marka waa lala dagaalamaa. Soo baxa oo bannaan baxa oo dhagax tuura. Way maqlaysaa, adeer?
Anu Bashiiro waxaaban ku leeyahaa sidaa imanka aad tidhi baykood ku sameeyada, taas waa yaro jiljilic baan u arkaa.
Anu waxaan odhan lahaa la soo baxo showga ayaanan la qabin oo yaana maxay yahay dhikilihiina tusa, dadnimadiina tusa, damiirkiina tusa, wadaninimadiina tusa.
Maya, option ay ka mid tahay optionga. Anigu malihi adeer, anigu keliya malihi boycott sameeya. Optiongii baan u sheegay dadka waxay samayn karaan baan u sheegay. Optionno badan baa haysataan baan leeyahay. Ma fahanta hadalkayga?
Waan fahmay, laakiin anu optiongani baykoodka waxaan ka jeclaan lahaa baan ku idhi kani imankaa dambe aad ku hadashay soo baxo oo banaanbaxa oo showga meesha ayaan iyana latiin oo dhagaxa tuurada, taa baan ka jeclaa anugu.
Sax, taana way samayn karaan, taana way samayn karaan.
Optiongaa baan ka jeclaa.
Haa, waayo magaaladu waa magaaladiinni. Haddaa waddooyinka xidhiin oo meesha wax lagu dhigayaa dhagax ku tuurtiin, magaaladoo dhan lama xidhi karo. Afartii xuneyd gaas dhagoolka laba qof unbay xidhayaan, meelaha ka qabtaan, labadaana way iska soo baxayaan oo dalkoodii buu joogaa. Laakiin magaaladoo dhan lama xidhi karo. War waa inaa ogaataan adduunyada shacabka awood leh, shacabka awood leh, shacabku wuxuu diido lama marin karo. Marka idinka reer Jabuuti oo isku noqda oo awooddiinan aan noqonina maroodigii awooddiisa laga qariyey. Dadka reer Jabuuti waxaa moodaa maroodigii awooddiisa laga qariyey inay yihiin. Waa Demil Treski, waa adigii ogaa Demil Treski markay mucaaradnimada yidhahdeen isku soo dareera. Waa tii magaaladu, anu Jabuuti baan joogo, magaaladoo dhan baa ayaa dhaqaaqday. Keliya nimanka mucaaradka maalinka arrin uun baa ku hoos baxday. Hadday odhan lahaayeen inama madaxtooyadan galayna, hadday odhan lahaayeen maalinkaasaan ugu dambeyn lahayn xaaraantan xaaraantu dhashay, waxaan qabanno iyo wax baxsaday noqon lahaayeen. Marka fursaduhu tanba waxayba noqon kartaaba fursad aan iskaga dulqaadi lahayn afartan gaas dhagool iyo
Waka saasaan anigu gartay, sidaasaan gartay. Tani waxay noo noqonaysaa fursaddii aan ku xoroobi lahayn dadow.
Fursad bayba noo noqonaysaaba oo afartan gaas dhagool ee gidaafadda ee lagu shaqaysanayo ee lagu shaqaysanayo dameeradan dadka kale u raran aan isku dhaafin lahayn, fursad bayba noo noqonaysaa. Magaaladoo dhan hadday gariirto waxan way tegayaan. Tagay labaad, baysaskan dalka joogana annaga waxay noo tahay fursad. Ogow, international communitygan dalka jooga hadday arkaan dadkii iyo dadkii oo jaqis ku ah, ninka khasiirka waa lala hadlaya, waxa leeyahay dalka ka baxa. Oo nimankan internationalka civilizerka ma rabaan in meelay degan yihiin in buuq iyo qayla ay ka dhacdo. Taana annaga fursad bay noo tahay. Hadhow waxaa la odhanayaa dictator baa tahay, meesha iskaga teg. Marka reer Jabuuti oo indhihiina kala fura, awooddiinana bartaan le, awooddiina barta 80%
Waad ka dhacday. Qodob kale aan ku dari lahaa.
doonan joogo xaqiina ha doonanina.
Hadda baraha bulshada waxaa ka socda caybaa ka socota ee sida ay u caytamayaan, sida jiiftadu u caytamayso. Bashiirow, waad yaabaysaa TikToka. Waxay taagan yihiin meesha annaka iskale oo xakunna waxaan baadiyaha ah ee maxay ahaydey maxay subaga keenayey, annaga waxay naga qaadi karaan male, waddanka annakaa iskale, annakaa xakumanna, annakaa u camirayna, wax naga qaadi karaa ma jirto ayay baraha bulshada kaga qaylayaan.
Waa been, waa been, waa been adeer, waa been, waa been, waa been. Waxay qarinayaan may fashilkoogay qarinayaan, fashilkooga.
Maya, maya,
Fahan wax fahan, jifadu soo u shaqayso, jifadu soo u shaqayso baro.
maya, waxaan doonayaa dadka, nacam, hadal baan dadka u sheegaya. Waxaan doonayaa dhalinyarada, waxaan sheegayaa dhalinyarada reer Jabuuti,
Islaam ayaa meesha maamusha, islaam baa maamusha. Fashilkii bay qarinayaan, jifadu inay qaawan tahay dadka qarinayaan.
waxaan doonayaa inaan dadka ka idhaahdo, dhalinyarada ka idhaahdo, dadka caynkaa lene meesha annakaa xukumana. Waxa odhanaya waa jiiftadii waxa caynkaa baan ku caytamaysa niyow, waa inaad fahantay waxaan ka hadlayo. Ma anjufo, waa jiiftadii waxa caynkaa, war waa jiiftadii baa caynkaa kala ku idhi niyow.
Ma jufadii baa mise waa jifadii? Dee jiftada gar bay u leedahay inay saa tirahdo gar waxa dhacay waabaad arkaysaa.
Waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo dhalinyarada, dadka caynkaa le been inay sheegayaan tusa baan leeyahay anigu. Been inay leeyahay waddanka ininku leedihiin, waddanka ininku maamushiin, waddankan ininku aad leedihiin, ninina lahayn Hargeysa, inina lahayn. Dadkaas soo galaytiga ee qaxootiga ah ee jiiftada ah inay waddankan inina lahayn, waxaan leeyahay hadalkooga beeneeyo oo istusa oo inaad dad tihiin isku tusa ayaan leeyahay, oo soo baxa oo showga ayaana la qaban.
Waa ku faham, waa ku faham. Inaad jifada ka hadlaysaa kumooda, jiftadaad ka hadlaysa. Aad baa ku fahmay, aad baa ku fahmay.
War jufada soona kini kamaba hadlaynaba, maxaan ka hadalaaba de meegaa jiraba.
Waxbaba jiraanba, waqa waaba xaaraanba inaan soo hadal qaadno jifada.
Dee haa, dee maad waalantahay niyo, adigaaba yidhi, adigaaba.
Waxba gacanta kuma jiraan. Wax mas-uul baa laga yahay jifada, mas-uul baaba laga yahayba, waa dad mas-uul laga yahay.
War waa la qabaa, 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 iyagaa la qabaa.
Waa la naagaystay, waa naago.
Waar waa naaga la qabo weeyaan, waa la qabaa, haye, waa naaga la qabo. Marka naag la qabo maxaad kala hadli? Ninka qabaad la hadlaysaa soo maa?
Taygeeda
Dee ninkii qabay baan la hadlayna.
Sayigaan la hadlaynaa, sayiga.
Ha, waa sidaa wey.
Marka
Adeer waa ya.
Ku soco.
De wax kaloon ka hadla ma jirtaba dee. Waxaan leeyahay dadkaas dee hadalku uu dhan yahay, dee hadalku uu dhan yahay, wax kaloon nidhaahna ma garanayno. Jufo dambe oon ka hadlaynaana ma jirto. Dumar la qabo weeyaan, kama hadlayno. Dadkii qabay baan la hadlaynaa, cadowgaa qaba ee kusoo hoos gabanaya ee gacal baan nahayno odhanaya ee noogu soo gabanaya ayaan la hadlaynaa oon leenahay dadkayaga aan leenahay war tusa inaad waddanka ininku leedihiin ee ayna lahayn cadowgaas uu sheeganayo dhulkeenna uuna lahayn, tusa baan ilahay oo yaana nini dhafuur taaban oo nini xiniyi taaban, inaad dad tihiin isku tusa. Maanta hadalkayga waad maqli doontiin, waad nala wada socotiin. War waxa weeyaan arrintani inay dhacdo maaha. Hadday arrintaa ay dhacdo, waxa weeyaan waxaan meesha kaga wada hadlaaba ma jirta, way ka dhigantahay soo ma hadde.
Haddee arrintaa ay dhacdo, Jabuuti iskaga guura, ka guura Jabuuti, khalaas, dadka afsiiya.
Ha, finish.
Waa labada mid ah, waa in Jabuuti la iskaga guuro, Dirraba u guura, Dirraba.
War waan kasii baxayaa, habeen wanaagsan Bashir adeer ya.
Habeen wanaagsan adeer, salaamullah.
Assalaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin, ciid mubaarak, asalaamu calaykum.